Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kormeer ku tegay degmada Daarusalaam, ayaa halkaasi wakhti kula qaatay boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo u dabaaldegayay farxadda maalmaha ciidda, taasi oo ka turjumaysa amniga iyo nabadda ka hirgashay caasimada dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey horumarka, bilicda iyo amniga ka jira degmada Daarusalaam, isagoo ku dhiirigeliyey bulshada iyo ganacsada Soomaaliyeed inay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta caasimadda iyo guud ahaan dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa caddeeyey in dowladdu ay si buuxda u garab taagan tahay ganacsatada si loo gaaro horumar, isla markaana ay kala shaqayn doonto sidii loo abuuri lahaa fursado cusub oo ganacsi iyo maalgashi.
Dhulka horumariyaan oo xoolahooda meelo kaley geliyaan, waddamo kaley geliyaan, billions bay geliyeen waddamada xataa dariska ah. Marka dalka waa nabad, waana la maalgashan karaa, isagaana ugu fiican. Marka inay dalka maalgashadaan, intaan dad kalaan u yeedhnaa on dhahnaa kaale imaada oo maalgashada, lakin dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay dalkooda maalgeli. In la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa. Marka waan ku boorinayaa dadka inay imaadaan oo ay maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa: degmadaydan ha lai dhiso, deegaankaygan ha lai dhiso, Soomaaliyay kaalaya, adduunka kalew kaalay. Dalkan in la furo oon dalka ugu yeedhno, dadka ugu yeedhno, oo la maalgashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya. Kaasaad shaqo ku heli, kaasaad caafimaad ku heli, kaasaad waxbarasho ku heli, kaasaad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku helaysaa. Waa inaan u diyaar garowno in la maalgashado dalkan, in la dhiso, in la qurxiyo, meeshaas inaan ku tartanna waay. Wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dowladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa garab istaagaynaa. Weliba haddeertaan waxaan rabnaa annaga iyo ganacsatada privateka iyo annagu inaan wax isku darsanaan rabnaa. Hadda qorshahaasaan wadnaa, haddii Ilaa yidhaahdo qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fadhiisana inaan qorshaynaan rabnaa, dhaqaalaha dadka iyo horumarkiisa iyo infrastructureka iyo sida loo soconayo o dhan, wax oo dhan idinkaa lead ka ah oo hogaaminaysaan. Marka soo diyaar garooba, waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Daarusalaam ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale bashbashay barwaaqaha lahayna u gaadhsiiyo. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan halkan joogno. Insha Allah meelaha kalena ay hope inaan tegi doonno haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Wallaahi dareenkayga ciid lama qiyaasi karo, aad u faraxsanahay. Ciid wanaagsan qof kastoo muslima, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan waa ciidda hilibka. Marka bismillah aan kugu casuumaa. Wallaahi ciiddan iyo ciiddii hore wax saas oo farqi weyn iyo ii dhexeeya ma jirto, labadaba waa faraxsanahay. Ma fahante xaajigayga maadaama ciiddii hore iga maqnaay, ciiddan oo ila joogo, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan horta muslimiinta ee waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideedu kaleenta bashbash iyo barwaaqo Ilaahay aan ugu geersiiyo. Muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Bismillaah, farqi weynaa u dhexeeyo. Ciiddii hore anigoo isdiyaariyey oo masaajidka isku diyaariyay aa salaada iyo laga soo baxa mugtee, laakiin ciiddan waxaa ku faraxsanaa masaajidkan weyn muslimiinta inaa kula ciido aad iyo aad. Haa, because ciidan ciiddii hilibka waabo. Ciid wanaagsanaa ku leeyahay, farxad iyo ciid.
Maasha Allah, ciidan farxad gooni ay tahay, maasha Allah, si faraxsan aa farx dhawaaqo. Ciidan shidanta, maasha Allah.
Ciidii hore ciidan maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan maasha ciid waxa waa fiicanta, maasha Allah. Asxaab ummadda Soomaaliyeed inaa salaama, maasha Allah, dad ma kala reebayo. Ummadda Soomaaliyeed inaa salaama, maasha Allah, mahadsanti.
Qof qaas islaamida ma jirtaa?
Ma qof qaas ma leeyahay. Ma qof qaas ma leeyahay.
Maanta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta waa faraxsanahay, laakiin qalbiga ii jabsan. Ayadoo ii tahay aa qofta xiriirka naga dhexeysa qalbiga jabisay. Ilaa dugsigeeni sare xiriir dhabaa naga dhexeeyey, laakiin waxaa dhacday markii haddoo kale ii tahay. Iidda hore xataa waa soo ciidnay, laakiin iiddan aad iyo aad waa u xumahay inay qalbiga jabisay iidweynadan. Iidda hore aad waan faraxsanaa beetaan ani keligey maalahayn, ayaddaa soo raaci lahay, sababtoo ah iidda hore ayaddaa soo raacday. Iiddaanna qof maysta keligaa iska soo baxo. Aad iyo aad waa ku dhowahay. Magaceygu waa Khaalid Cali Saciid oo ku magac dheer Feetar Baso.
Midda kale, waxaa kasoo ciidaystay Laba Dhagax. Dareenkeyga oo iiday haddaa ka hadlo, maanta waa faraxsanahay, laakiin qalbiga ii jabsan. Ayadoo ii tahay qofta xiriirka naga dhexaysa qalbiga jabisay. Waxaa ii soo dhow xataa inaa ooyo, laakiin iidda daraaddeed farxadaas ka raadinaya anigoo ilaalinaya qalbigeyga. Ilaa dugsigeeni sare xiriir dhabaa naga dhexeeyey, laakiin waxaa dhacday markii haddoo kale ii tahay, iidda hore xataa waa soo ciidnay, laakiin iiddan aad iyo aad ugu xumaay inay qalbiga jebisay iidweynadan. Iidda hore aad aan faraxsanaa beetaan ani keligey maalahayn, ayaddaa soo raaci lahay, sababtoo ah iidda hore ayaddaa soo raacday. Iiddaana qof maysta keligaa iska soo baxo, anoo kugu qaat saa u eg tahay, haddana saa inaa ii geshid xaq miya? Waa maya. Anoo haddana oo waa ogeed dhibaatada isla soo marnay iyo waagii hore, muu qalmaa inaa saas ii geshid? Waa maya. Aad iyo aad waa ugu xumaay, waan lagaa jiri doonaa waxa aan iiga jirtay.
Ana waxaan rajeynaya insha Allah inay ku soo laabto rajeynaya insha Allah.
Ciid wanaagsan. BTM waa ku dhowahay, telefishin qiimo badan. Magacayga Idris Cali Muumin. Wallaahi dareenkayga haddaan ka waramo, maanta oo ay tahay maalinta koowaad oo ciidda, meelo badanna waa soo maray saaka oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dee dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Waa maalin weyn weeye, maalin dad dadka isku soo baxeen weeyaan. Marka dee wallaahi ma la qiyaasi karo. Maanta waa maalinta koowaad oo Ciidul Adxa ama ciiddii weyneyd. Dabcan magaaladana sidii hore way ka duwan tahay oo dadkoo dhan dee markaas soo marta waxay ku leeyahay ciid wanaagsan, qof waayeel iyo qof yarba. Magaaladana runtii way ifaysaa, dhismo badan, nabadgelyo runtii iyo ciidda oo maanta lagu soo gashay. Wallaahi ma qiyaasi karo dareenkayga, waa maalin weyn. Amaba haddana waxaan joognaa, sidaad aad dareemi kartid, beerta Banaadir oo dabcan aniga qudhayda maanta dadka imaaday oo nasiibka u yeesha ah ka mid ahaa. Idinka oo dee telefishinka wareysanayana runtii aadaa ugu mahadnaqa. Waana maalin weyn oo maanta dee ciidda maalinta koowaad oo Ciidul Adxa. Aniga waxaan ka soo ciidaystay degmada Dharkenley ama Madiino Ex. Runtii waana lagu ciid qabay, ilaa intana waa soo lugay xataa, maadaama ciidda ay ahayd farxaddaan rabay iyo dadka qaabkay u ciideen iyo qaabka loo marsxaadeynayo iyo qaabka runtii aad dareemayso. Waxaan arkayay ilmo yaryar, dad waayeel, xataa dad dee gaari lagu wado oo ciidaya. Ma arkin ciidan oo kale sida loo ciiday, meel looga ciiday magaalada Muqdisho oo caasimadii dalkeennii hooyo ah. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo adiga iyo telefishinka inta daawanaysa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Wallaahi meelo badan waa arkayey oo dee guryo badan oo wax lagu qalayo oo dee dad wax la siinayo oo jawaano iyo dee dad laga farxinayo waa arkaya oo dee wax la qaybinayo. Dee saa ogtahayna dee ciiddii hilibka weeye oo waxa weeyaan dee hilib baa la bixin oo qof kasta waa la siin, laakiin adigu dee ma tegin, nasiibkaasna uma yeelan. Laakiin intii dee wax bixisay oo maadaama maanta waajib tahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo ciidda, ciiddeeda kaleetana barwaaqo Allah ku gaars, dadkii ay siiyeenna Ilaahay ha u niyeysto oo sadaqa Allah uga dhigo ayaan leeyahay. Runtii waana ciid hilib saa sheegtay, inkastoo aniga aan hilibkaas jaanis u helin, laakiin ciidda farxadda kala helay. Wallaahi dee waa badan yahay qofkaasoo halkaa aan ka salaamaya. Marka hore waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad waa salaamayaa, iyo intana daawanaysa iyo inta ku xiran page-kan iyo telefishinkan. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteeda qaaliga, hooyaday Xabiibo Jaamac Kheyr iyo aabbahay Cali Muumin waa salaamaya, iyo dhammaan walaalahayga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Idinkana waxaan leeyahay salaamu calaykum, kulla caam wa antum bikhayr.